Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Daljir. Waraysi gaar ah oo aanu kula yeelanay xafiiskiisa magaalada Garowe gudoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo PUNSA, ee Faysal Axmed Warsame. Maalmahan waxaa taagnaa arrimo siyaasadeed oo ku aadan kala aragti duwanaanta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah oo ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, gaar ahaana arrimihii ugu dambeeyey go'aamo kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland oo kulankaasi ka maqnaana war-saxaafadeed ay soo saareen. Haddaba bulshada rayidka ahi waxay door ku lahaayeen kulankii labaad oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka, islamarkaasna ay ballanta lagu qabtay kulanka Dhuusamareeb 3. Gudoomiye Faysal ayaan wax ka weydiinaynaa arrimahan shirka kasoo baxay, kala aragti duwanaanaha jira iyo sidoo kale kulamo wada tashi ah oo madaxtooyada Puntland maalmihii dambe uga socday dowladda iyo qaybaha kala duwan ee golayaasha dowladda, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka. Gudoomiyuhu xalay wuxuu qayb ka ahaa kulan madaxweynuhu la yeeshay ururada bulshada rayidka ah iyo ururo siyaasadeedyada Puntland ka jira. Gudoomiye, kusoo dhawow. Bal arrimahan taagan hadda xaggee wax marayaan? Sidee wax idinku muuqdaan ka bulsha rayid ahaan? Doorkiina tala soo jeedintiisa muxuu noqday?
Aad baad mahadsantiin, Khadar iyo Raadi Daljir. Runtii waxa weeyaan arrimuhu waxay ahaayeen laba qaybood. Qaybta shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, annaga guud ahaan haddaan warbixin yar ku siiyo, waxaan ahayn civil society Soomaalida oo dhan ama bulshada Soomaalida, rayidka Soomaalida, 15 xubnood baan ahayn oo iyagu xilqaamay. Kaalin weyna waan ku lahayn. Hadda kadibna adugu go'aamadii kasoo baxayn waxaa go'aamo fiican oo lagu dirsaday. Kadib arrinta waxay aada u xumaatay shirkii Dhuusamareeb 3 oo khilaaf uu ka yimid, taasoo ay tabasho qabeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, oo runtii aan baaq ka soo saarnay markii oon ku soo jeedinay inay ka qayb galaan, maysan dhicin. Adugu si kasta ha noqoto, hadda waxaa kolley socdo wadahadal in shirkii shir kale la qabto oo dib laysugu soo noqdo, wadahadalka uusan dhammaan. Arrinta haddaan kuu soo noqdo, kulankii xalay wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan oo dhex maray madaxweynaha, xisbiyada iyo bulshada rayidka ah qeybada kala duwan Puntland. Kulankaasna waxaan anagu madaxweynuhu nooga warbixiyey shaqooyinka uu kasoo qabtay magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, Galdogob, meelihii uu maray oo dhan iyo wixii ka jiray isbedelada hadda ka socda, iyo arinta ah iyadana shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo kii saddexaad waxay u tegi waayeen, iyo arinka kaloo ahayd Jabuuti safarka uu ku tegey. Guud ahaan warbixinta markuu bixiyeyna su-aalo ayaan dadku weydiiyeen. Annaga guud ahaan bulshada reedka marka laga hadlayo, waxyaabaha annaga aan ka hadlayna ama aan qabnay waxay ahayd in Puntland xilligan doorashada dhacaysa iyo waxyaabaha masiiriga aysan ka maqnaan, oo Puntland albaabkeedu uu furnaado wadahadalka iyo matalaadda goobaha miiska waxa lagu qaybsanayo inay joogto, oo mar walba ay albaabadu wadahadalku furnaadaan oon la xirin. Annagu talooyinkaan soo jeedinay xalay oo macnaha su-aala madaxweynaha la weydiiyey waxaa ka mid ah iyadan waxyaabaha Puntland gudaheeda ah oo hagaajinta dowladnimada iyo maaragta maamul wanaagga iyo waxyaabaha tabashooyinka Puntland gudaheeda ah in laga shaqeeyo, ha noqoto dowlad dhiska, dhaqaalaha, waxyaabaha maaragtay bini aadamka micnaha horumarintiisa ah oo caafimaadka, waxbarashada iyo ku saabsan. Runtiis afgarad buu ku dhammaaday. Madaxweynahana waxaan ku dhiirinay in kulamadaas bataan si mar walba ay u yaraato farqiga u dhexeeya bulshada iyo dowladda, oo mar walba la wada hadlo oo la doodo oo su-aal la isweydiiyo, waxaa imanaysaa laisdhaliilo in wax badan ka soo baxaan. Marka aad iyo aad buu u fiicnaa, wuxuuna kusoo dhammaaday si fiican.
Inta badan ma dhici jirin kulamada noocaan ah ama ma badnayn ay. Kulankan hadda xalita dhacay see ku yimid? Ma ururada bulshada rayidka ah iyo ururada siyaasadda codsaday mise xagga madaxtooyada ka yimid?
Laba wejiba wuu lahaa. Marka hore waxay ahayd waxyaabaa iska taagan oo guud ahaan way jireen. Madaxweynuhu asaga la tashiya suubinayay, asaga ayaa na soo dalbay. Annagana runtii waan danaynayna in aan dowladda la hadalno oo mar hore waan ka codsanay. Marka laakiin wuxuu la tashi madaxweynuhu suubinayay maalmahana socday qayb ka ahayd.
Sababahay u tegi waayeen madaxtooyada Puntland shirkii Dhuusamareeb 3 oo qodobadu ka soo baxeen, waxaad sheegtay inuu idinka warbixiyey. Maxay ku macneeyeen mas-uuliyiinta ama madaxweynuhu gaar ahaan, mase ku qanceen ka urura bulshada rayid ahaan?
Aad iyo aad, aad iyo dooda dowladdu waxay ahayd in maaragtay ay mar walba Waa iska siyaasad. Iyagu waxay leeyihiin dowladdu, madaxweyne wuxuu yiri macnaha markii arrimaha laisku hayay waxaa ka mid ahaa in waxa ka soo baxa meesha ama heshiiska la gaaro madaxweynuhu uu leeyahay baarlamankan geynayaa. Madaxweyne Deni wuxuu ku doodayaa iyo tiimkiisa in macnaha ay tahay arrinkan maadaama uu yahay heshiis hawl ay qaban waayeen baarlamanka iyo dowladdu oo wadanka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ay ahayd, dastuurka wax ku yaalna ayada ay tahay, wixii lagu heshiiya inay yihiin wax laga badin waayey, saa daraaddeed baarlamaanka oo waqtigiisu dhow yahay ay sharci ahayn in la geeyo, ay tahay in wixii lagu heshiiye la fuliyo, iyadoo aan dee haddii kale oo ay tahay baarlamaanka in la geenayna dee wax micnaha uga baaqana taas ahayd, oo micnaha dee wax macnaa kuma fadhin buu leeyahay inaynu meesha tagno, doodiis saas ahayd.
Hagaag, laakiin in baarlamaanka la geeyo maxaa ku jaban idinka ka aragti bulsho rayid ahaan?
Wallaahi niyo arrimahaas waa arrimo sharci ah, dood badanna way jirtaa. Waxyaabaha hadda oo koleyto masiiriga, waxyaabaha hadda dastuur ahaan dastuurka qorayo waa qof iyo cod in la qabto. Qof iyo cod haddii la waayana, runtii aragtida soo baxaysaa waxay noqonaya wax alaal wixii lagu heshiiyaa ama taariikhiyan sooyaalka marka la eego 20-ka sano lasoo dhaafay waxyaabihii lagu heshiin jiray baarlamaan lama marin jirin. Oo badanaa wixii hadda lagu heshiiyaa lafteeda iska sharci darro ah oo wax laga badin waayey, oo wixii ma aha constitution wax ku qoran, laakiin waa meel iskaga dhacay oo nafa keentay.
Tusaale ahaan Puntland oo kale 22 sana jirtay, doorasho qof iyo coda marna kama dhicin. Mar walba anaa dastuurka Puntland waxaa ku qornaa in doorasho qof iyo codi dhacdo. Hase ahaatee shantii sane kastaba doorasho ayaa dhacaysay aan tii lagu ballamay ahayn, waxayna ka imaanaysay baarlamaanka oo lifaaq ayay baarlamaanku soo saaraan marka sanadka ugu dambeeya. Haddii madaxweynaha Puntland doorashadii uu ku yimid ay baarlamaanka Puntland soo saareen lifaaqeeda, Puntland inay ku doodo baarlamaanka federaalka ah ma soo saari karo, door kuma yeelan karo doorashada xigta go'aanka gaaristeeda, maadaama qof iyo cod dowladda ay gaari weyday. Doodaasi idinka macal bulshadiina rayidka macal dowladdiina ma isku laabateen oo laydinkaga gaari leeyahay?
Waxaa muuqda annaga hadda aragti hadda maba muujinba, annagu labada waa udhexaynaa oo dowladda Soomaaliya dowladdeennii, annaguna society-gu guud ahaan Soomaaliya oo dhan buu ka jiraayo, dadka Soomaalida oo dhan baa nahay, laakiin labada aragti un baan kuu sheegay ay kala qabaan. Laakiin waxa weeye baarlamanka Puntland waa runtaa saasay ahayd, laakiin dooda hadda oo taagan waxa weeye baarlamanku ayagaa la rabay inay lifaaqaas soo saaraan oo ay dhahdaan way dhici weysay, wixii laga badin waayey oo ha loo noqdo 16 ama wixii laga badin hala suubiyo. Maysan dhicin. Dooda waxay noqotay qof iyo cod iyo wixii iyo ha laga heshiiyo. Taasaa problem keentay, taasaa marka dheeraata waqti badan dhumis.
Hagaag, ka bulsho rayid ahaan kolley guddi baad lahaydeen 15 xubnood ah oo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo dhan ka socda. Arrimahan ma isaga timaadeen wixii Dhuusamareeb shirkada ka dambeeyey?
Shirar baa noo socday, maantayna soo gabagaboobayaan insha Allahuna, ilaa berito ama caawe baan kasoo saari doonaa war insha Allah haddii Alla.
Dad badan waxay leeyihiin suurtagalnimada dadka tirada badan oo codaynaya iyo haddana laleeyahay xisbiyaha lagu galo iyo qodobkaasi wuxuu keeni doonaa baa layidhi iska horimaad badan. Bulshada rayidka wax talaama ka geysatay qodobkaas, ergooyinka tiradooda oo kale dadka qaar waa tiro badan yihiin?
Annaga waan wadnaa, laakiin weli annagu maadaama aan nahay dad meelo badan kala jooga, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, oo meelo badan kala joogna, daraasadaan ku haynaa, markaasaan warbixin kasoo saari doonaa, laakiin ilaa hadda weli war kama oran karno.
Waayahay, madaxtooyada waad la kulanteen, albaabada Puntland inay furnaadaan baad kala hadasheen, dabcan talooyinka soo jeediseen ku jirtay. Arrintaasi maxay idinka dhigay?
Waa diyaar baan unahay dheheen. Madaxweynuhuna wuxuu nagu qanciyey inuu haddaba wada hadalka u socdo oo ay wada hadlaan xukuumadda iyo siyaasiyiinta Soomaalida oo dhanba ay wada hadlaan.